Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Waa walaashin Rumi oo ina leh video cusub oo xiisihiisa wata ayaan maantana faraha iniiga soo qaaday. Muxuu yahay videoga maanta inii soo gelinaya? Maasha Allah tabaaraka waa ujeedaa. Ruun waxbay karaysaa, waxbay dhaqdaa. Dugsuuda maxaan ku dhaqdaa, qaabkee dugsuuda u dhaqdaa? Insha Allah waxa weeyaan inaan jaanis yar aad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynayaa. Dugsuuda qaabkaan u dhaqda iyo waxa aan dugsuuda ku dhaqda insha Allah, iyo sida ugu fudud oo ugu sahlan oo aad dugsuudaada u ilaalin karti ee se kaaga guban karin salkooda iyo gudahoodaba. Asxaabta waa ujeedaa, xabad xabada ini tusayaa, dhexda in banaanka iyo gudihiiba way isku egyihiin. Wax lagu kariyay in kaloo shaki baa kaa gelaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaan ku dhaqay, see u dhaqay? Yaa de ila fiirsada haddaba, ila fiirsada. Wax yar oo fudud ayaan ku dhaqayaa. Saddex shay oo gurigaaga yaal ayaa dugsuudaas ku dhaqanaysaa. Hadday kimikada ku dhibto, haddii cloroxiska jaafeerta ay ku dhibto, haddii waxyaalaha kale ay ku dhibaan, haddii intaba wax in yar oo sahlan oo aan dhib lahayn oo aan shido lahayn oo dugsuudaadana ay ku cadaanayaan insha Allah, ay qurux ku noqonayaan, aada u riyaaqaysa, warniyada xataa ku dhismaysa. Digsi madow waxa weeyaan waa niyad jabba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ila fiirsada marka qaabkan u dhaqaayo dugsuuda, kaale ila fiirsada. Asxaabay, dugsuuda waa kuwana, waa kuwaasa saasay u gubteen dhinacyadaas. Aniga dugsuudeeda marka horeba saas umay madoobaan, xoog umay madoobaan, ma fahanteen? Weli waa noolahay, ma dhimanin weli, ma fahanteen? Laakiinse waxaas geesaha ku jira oo hadda aad arkaysaan madow, brown brown miya, waxa brownka ah oo geesaha galay ayaan rabaa in aan ka dhaqno. Kaasna dhinacaas ayuu xoogaa ka madoobaaday, ujeedaan, geeskaas xoogaa ka madoobaaday iyo geesahaas iyo meelahaas arkaysaan oo dhan ayuu ka madoobaaday, waa ujeedaan. Waxaan rabnaa marka inaan waxaas oo dhan aan fujino, guduudkaas inaan fujino ayaan rabnaa oo aan fujino, waayo aniga dabka dugsuudan khafiif, dugsuud culus oo aada u culus maa, khafiifna ma ahan, aadna uma cusla. Xaajigayga hadiyad iigu keenay markaan YouTube-ka furtay ayuu hadiyad iigu keenay. De wuxuu nin soo gadan waa iska ogtihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay khayr ha siiyo. Ise hadiyad iigu keenay markaan iri waxaan rabaa inaan kariyo ayuu ii keenay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka. Maxaa halka ku haystaa? Arkayseen feesee baabiir ama warqadda musqusha lagu galo. Waxaan ku haystaa oo kale cusbo ayaan ku haystaa iyo qal, waa arkayseen, waa qoyey xoogaa. Maasha Allah, qalkiaan marmarinayaa, saasaa u marmarinayaa asxaabta, geesaha marmarinaya, qalka kor ilaa iyo geesaha meelahaas o dhan waa marmarinayaa. Waa qalka waxaa rabaa inaan ku qooyo bis, ma fahanteen? Qoyaan ahaan sidii biyihii oo kale inaan ku qooyo aan rabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dugsiyada marka hore waa iska way dhaqnaayeen, saa umay gubnayn, laakiin for example haddii adiga dugsuudaada ay guban yihiin ee hoosta ka madoobaadeen, saas haddaad u gashid, waxaan ku idhi hubaal weeyaan in madowgaas oo dhan uu raaci doono ee warqadaas aa saaraysa. Cusbadii ayaan ku shubnay, waa arkayseen, saa arkayseen. Hadda waxaan soo qaadanay warqadii, waxaan soo qaadanay oo feeseyga ama musqushaan soo qaadanay. Markaan soo qaadanayna waa arkaysaan, waxaan gelinay, waxaan duldul saaraynaa digsiga ayaan duldul saaraynaa oo aan dusha ka saaraynaa, soo ma saasaan dugsiga dusha uga saaraynaa kulli digsiga, inta digsiga ka muuqmuuqato oo dhan ayaan dusha ka saaraynaa. Waxaan soo qaadanaynaa qalkii. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa dushaan uga shubaynaa warqadan, warqada oo dhan baan qoynaynaa ilaa warqada ay wada qoydo. Maxaanan ku qoynaynaa? Qalkii ayaan ku qoynaynaa asxaabta. Waaba intaasba saas weeyaanba, khalaas, intaasba weeyaan digsigaaga, intaas keliya ay yacni juhdi uma baahna, ma fahanteen? Badan iyo inaad waxaan ku yiri aada waashid uma baahna. Saanaan sameynaynaa. Dee kii kale ku xiga labada xaba ayaan tusaya asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii kale waxaa weye videoga nagu dheeraana haddaan dhaho dugsuuda oo dhan baa ina tusaya, ma fahanteen? Carruurta qeyladoodana ka raali noqdaa, mar walba inaa inaga raali geliyaan jeclahay. Khalkii ayaa marmariyay asxaabta, sidii ayaan haddana cusbadii ugu shubaya. Cusbada caadiga aan isticmaalno weeyaan, cusbada caadiga aan isticmaalno weeye. Cusbo kalena waan isticmaalaa insha Allah, isagana wax lagu nadiifinayo waa inala wadaagi doonaa. Waxyaalaha nadaafadda ee naturaalka ah ee nadaafadda aad bay u badan yihiin. Dadka gacmaha xasaasiyadda kale, dadka ay dhibayaan in daawooyinka ay wax ku safeeyaan ama daawooyinka dad waxaa jira runtii xasaasiya gacmaha kale ayaa jira oo gacmahooda hadday wax yar la galaan ama gacmuhu bararayaan ama gacmuhu wax kaga dhacayaan ayaa jira. Marka kuwaas oo kale iyo maasha Allah tabaaraka Allah waan.
Way anfacaysaa alaabtan, anfacaysa, ma fahanteen? Qalkii haddana sidii ugu shubay oon ku bilbilay, waa arkaysaan, qalkii aan ku bilbilay bas waa dhigayaa. Marka alaabta marka waxay ii ooleysaa ilaa iyo 2 saac, 3 saac ayay saas ahaaneysaa. 2 saac, 3 saac kabacdi na waa usoo noqoneynaa. Haddaa rabtidna habeenkii oo kale, haddaad waqti haysid, habeenkii intaa saas sameysid aada usoo noqon kartaa, subaxiina waa dhaqan kartaa. Waa kuwana, asxaabta, alaabtii oo aan soo radinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Furarka kuma jiraan iyagu, waayo furarku waa sidaad arkaysaanba, waxa weeyaan waa dhalo, uma baahna in la dhaqo. Geesahaas iyo furka kore unaan ka furo ma ahane, furarka lagu digsiga, daboolka digsiga lagu daboolayo, furkaas kore un baan ka furaa marmar oo aan dhaqaa, furkan waan ku ceshaa. Laakiin dugsuudii waa kuwaan, waan soo radinay. Insha Allah waa ka tegaynaa, asxaabta, waa usoo noqoneynaa marka ay 3 saac kabacdi ayaan usoo noqoneynaa. Waxa bal sida uu iska bedelo ayaan arkaynaa. Laakiin adiga haddaa hartid waa kasii dheereysan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waqti dheer. Waa kana, asxaabta, wuu qalala warqada, waa ujeedaan. Waxaas madowga ah ee baroonka aad arkaysaan, madowgii digsiga gudihiisa ku jiray ayuu soo dhuuqay, waa arkaysaan, soo ma jeedaan? Subxaan, saas usoo dhuuqayaa, madowgii oo dhan ayuu saa usoo dhuuqayaa. Waa arkaysaan, digsiga weynaa weeyaan oo markii aad arkaysaan dhalaalaya oo waxa wasaq aan lahayn, waxaas usoo dhuuqay, waa ujeedaan. Ishiina idin macalina yaa rosalatati 100% ah weeyaan, waa 100%. Alaabtan waa hubaa in ay dugsuuda ay anfacaysa ama ay dugsuuda, maasha Allah, ka dhigaysa. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay saddexdan shay ayaan u baahannahay. Waa burushka, waxa weeyaan liifka. Liifkan waxa waaye liif loogu talagalay in lagu dhaqo dugsuuda lagu dhaqo. Kan kale dugsuuda wuu kaa xoqayaa. Liifka caadiga aan isticmaalno dugsuuda wuu kaa xoqayaa. Iyo saabuuntaasna hadda ka hor aynala qaybsaday. Saabuunta kalena waa tii caadigeeda alaabta lagu dhaqaayay, isagana waa u baahannahay. Marka liifkan aad buu u fiican yahay dugsuuda dhaqitaankiisa, aad ayuu liifkan ugu fiican yahay, asxaabey. Ka faa'iideysta. Qofka u baahan screenshot ka qaato, waaba u baahantaan. Haddaad taqaano waa taqaana, haddii aad aqoonin liifkaas waa liif aada dugsuuda ugu fiican. Waa kan, wasaq baa kasoo dhaqantay, laakiin kamarada hadda ma arki kartaan hadday markii hore, laakiin waa arkeyseen, soo ma? Cusbadii iyo wixii o dhan waa taasaa. Haddii digsigaas uu madow halkaas ka ahaan lahaana, waxay sii ahaan lahayd inuu sii madoowaado, ma fahanteen? Ee aad madowga dhan saas uga soo fuqfuqaya, adoo arkaya maqlayaasha iyo saasay uga soo fuqayaan wixii, adoo arkaya madowga kasoo fuqaya. Liifka inii sheegaya waa kana, asxaabta. Saabuuntiisiyuu wataa, saabuun buu wataa. Wax wada wax uusa wada male, ma Clorox miyuu wataa? Koley wax uusa wadan malaha. Liifkan waa liif wixiisa dhan wata, ujeedaan su u xumbeynayo. Hase ahaatee anigana extra xumbo ayaan ku darsanaya oo saabuumaha ii yaalana waan ku dhaqanaya, extra uga dhiganaya. Saa ula socda, si fiican ayaan u dhaqaynaa oo maasha Allah tabaaraka Allah, dee gacan nool, ma fahanteen? Kii labaad ayaan soo qaadanay, digsigii labaad aan soo qaadanay, waa ujeedaan madmadowga uu leeyahay, si u madmadowga waa ujeedaan, asxaabta. Dhalaan ka dhigayna waxaas dhan, saas haddaan waxa u marino wuu dhaqmaya, ilaa baan ku dhaartay wuu dhaqmaya. Waa kan kii saddexaad, digsigii saddexaadna waa kan, waan dhaqaynaa isagana. Digsigan waa waxa weeyaan, waa isaga waa gooni, kuma jiro dugsuuda, uma eka, waa arkaysaa, waa digsi kale gooni ah weeyaan, laakiin waa dhaqaynaa isagana, si gooni aan u dhaqaynaa, halkaan aan saaranaynaa. Xoogaa kan salkiisa waxa weeyaan waa dugsuudii hore weeyaan, ma fahanteen? Marka madow madow xoogaa horaa ku jiray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasaan ugu dhaqaysaa, waa arkaysaa, yacni waa xumbadiisu wataa, isaga xumbadiisii wataa, ujeedaan, xumbadiisii wataa oo wuxuu ku xumbeynayaa saabuun. Inaad saabuun badan ku shubto kale ayaad moodaaba, maasha Allah tabaaraka Allah, xoog ayuu u xumbeynayaa. Marka digsigan salkiisa xoogaa waxaa moodaa inuu madow zaa'ida leeyahay, dugsida kalena lamid maahan. Marka waxaa liifka kale xoogaa yar ku dhaqay, ku caawiyey, laakiin liifka kale dugsuda wuu xoqaa, wuu xoqaa. Hadda digsiga liifka kale, hadda kan oo kale liifka kale waa ku dhiqi jiray. Marka kuwa kale, kuwan kale laakiin oo isku eg oo sadka ah, liifkaas kale weli kuma dhaqin, waa ka ilaaliyaa. Isku mid maha, iskuma eka, ma fahanteen? Iskuma eka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saabuunti waa kana, waa ku caawsanayaa, maasha Allah. Waxay shani shani shi muxuu ahaa, shani miyahayd, shani war aduu kolay dhadhalaal bay siinaysaa. Mararka qaarkood waxaan ku iri Hadalka dhan baan waa gafaa, ma fahanteen? Asxaabteeda, soo dhadhawaada. Maanta waa ilaaway subscribe-ka saara channelka, waa iraaba. Haddaa igu cusubtaa, subscribe-ka ii saar, like-ta ii saar, walaali macaanta sii share garee. Haddaa rabta dislike iskaba saartay, waaba saartay, duca qabtoy yaa. Maasha Allah, bal iska sii share garee. Bal walyaa Ilaahay yaqaan, gabar meeshaana waxaan ku dhahay wiil koley maha, waa qof dumare. Xaasnimada intaa la eg, xaasnimada intaa la egan garan lahay. Walaali gacayso, dislike unba ii saareysaa. Kheyr qabto wal waa kheyr qabto. Aad baan inii salaamaya asxaabteeda kalena waan salaama iyagana. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Videogan inuu ina cajibinaya anaa ogba. Hadduu videogan ku cajibiyo, like-ta iyo waxaan ku yiri saa u saar baan ku yiri, subscribe keenana soo u baxo banaanka, channelka u gudbi, sii share garee yaa, asxaabtaada iyo qaraabadaada iyo familigaaga la wadaag. Maasha Allah tabaaraka Allah, kheyr badan Allaha ku siiyo. Waa ujeedaan kii weynaa wey, digsigii ugu weynaa weeyaan. Saas markaad u marisidba madowga dhan wuu fuqayaa, wuu dhacayaa. Waxaad moodaaba in yacni baraf qorax la dhigay oo kale u dhalaalayaa. Been inima sheegay, resultatigan anaa inaga huba. Soo tijaabiya, dugsuuda kusoo dhaqda. Maasha ina iisoo duceyn doontaan, anaa huba. Ya waxaa inaga sugayaa commentiga, inaga sugayaa ducadiina, ma fahanteen? Ma haddaa markaa soo tijaabisaan waaye, before intiina soo tijaabin maha. Markaa soo tijaabisaan, haddaad wax isbedela waxaan sheegaya ee run noqoto, commentiga iigu soo qoro run waxaad noo sheegtay run bay noqdeen. Dugsuudi waa kuwaasaa. Saabuuntii aan soo mariyey asxaabta waan soo wixiyay, haddana waa noo biyo raacinaya insha Allah. Hal mar ayaan saabuunta wada mariyey, haddana hal mar aan biyo raacinayaa. Wixii aan ka dhaqdhaqayaa meelihii ay ku madmadoobaadeen waxoodii yaa madowgii saa milal baa saa uga baxay, milalkii oo dhan baa iska biyo raacinayaa. Waa saarsaaranaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan aan ku biyo raacsanayaa. Soo dhawaada asxaabtaydii, waa ini jeclaa walaa, waa inii xiisaa. Xalay video ma soo daynin, ma soo gelinin, busy baana noqday, ilmihii online guriga online ku dhiganaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo waa iska ogtihiin oo busy ah oo ilmihii maasha Allah haddana rabta inay shacabkeeda qanciso. Maasha Allah tabaaraka Allah, ininkana inta ay daawanaysaan jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Commentigiyadiina quruxda badan iyo ducooyinkiinan maasha Allah aada iniga mahad celinaya. Waa ku mahadsantihiin 100% aad baad u mahadsantihiin walaalahay. Abaalkiina waxaan leeyahay ma gudi karo. Yaa jazadiina janna Allah ka dhigo dhammaantiinba, Ilaahay jannada hanagu wada kulan siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan asxaabta, dugsoodii saabuuntii hadda u dambeysay oo weelka lagu dhaqaayo ayaan kusoo biiraacinaya, kusoo dhaqooyaa. Saabuuntaas iyadana waxaan rabaa in dhalaal unba ii yeeleysaa. Maasha Allah, way ii dhalaalinaysaa uun oo waxay iiga dhalaalinaysaa, biriq biriq bay iiga dhigaysaa, ma fahanteen asxaabta? Biduuna juhud weeyaan, biduuna waxa weeyaan daal, biduuna tacab, biduuna yaa adoon isshideynin ayaa dugsuudaadi saa qurux uga dhigan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Kuma dhibtoonaysid, stress ma laha. Dugsuud qurux badan oo nadiif ah ayaa gabar dugsuudeeda wasaq yihiin ama madow yihiin ceeb weeyaan, ma fahanteen? Dugsuuda hala dhaqo, hala iska dhaqo. Maasha Allah tabaaraka Allah, yaa dugsuuda cadcad ku faan baan kuri ku faan. Maasha Allah, waa kaas hadda waa walaasha Ruum oo intaasna maanta iniga faa'iideysay oo stribal walaalaha maanta inta uga faa'iideey ilaa aniga waa ka faa'iiday soo ma ina ininkana iniga faa'iideeya waaye. Wixii aniga aan ka faa'iido ina ininkana iniga faa'iideeya waaye. Asxaabta channelkana dacamka sii dacam gareeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta waa soo dhameynay dhaqida, saa arkaysaan waa soo dhaqnay. Hadeertaana waa qalajisanaynaa, waa tirtiraynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, guna muxuu ahaa, gabagabadii ayaan ku jirnaa, gunaanadkii iyo gabagabadii ayaan ku jirnaa. Waxa nooma harin, waa tirtiraynaa dugsuuda, saasaan usoo qalajin tirtiraynaa. Bacdeyna waaba soo aragteenba qaabka ay kusoo baxeen, waad aragteen. Maasha Allah tabaaraka Allah, war meeshii ay yaaleen dugsuuda, meeshay yaaleen ba xataa caddaatay, iska badaa meel kale, meeshay yaaleen ayaa caddaatay. Wixii baa ku tifqay moogtan, qalkii iyo wixii baa ku da-ay. Waa arkaysaan de asxaabta, waa iska dhex arkaysaan sidii muraayadii oo kale. Digsigaaga yaa biyo uyu qabsanin, gabar digsigeedu biyo qabsada ceeb waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah, meel walba adduunka joog.